Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska. Barnaamijkeenan oo barnaamij toddobaadla ah daawadayaal, maanta waxaa si talanteeli ah niigu soo jeedin doona anoo Liibaan Cabdiqaadira iyo sidoo kale saaxiibkay Mustafe Yuusuf. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika ee 33aad. Maxaa lagaga hadlay intii shirkaasi socday? Maxaa lagu soo qaatay? Sidoo kale qodobadii ugu waaweynaa intuu shirkani socday muxuu ahaa? Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxa uu yahay maxay ahayd warbixintii afraad ee uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waxqabadka barnaamijka horumarinta beeraha ee qaaradani Africa? Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay xubno cilmi baarayaal ah oo ka socday Jaamacadda Jigjiga ayaa guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida usoo jeediyey natiijada 12 bayaan. Bayaanadaasi maxay ahaayeen? Sidoo kale warbixin ayaan insha Allah waan faahfaahin doonaa. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay kulamo wadatashiya ayaa ka qabsoomay gobolada City, Erer, Nogob iyo gobolka Afdheer. Kulamadan wadatashiga ah maxay ku salaysaa? Sidoo kale ayaga ayaan maxaa leedahay insha Allah faahfaahin iga haynaa. Waa hagaag Mustafow, sida la ogsoon yahay qaaradani Africa ayaa ah qaaradda labaad ee ugu ballaaran dhul ahaan, waxayna ku xigtaa qaaradda Asia, waana tan labaad ee ugu dadka badan caalamka. Waa qaarad leh macdan kala duwan oo aada u fara badan, balse ragaadiyey muddooyinkii ugu dambeeyey ee aanu soo dhaafnay abaaro baahsan, dib u dhac, burbur dhaqaale. Bal caqabadahan kala duwan iyo sidoo kale shirkani waxyaabihii uu kaga duwanaa kulankii 33aad, shir madaxeedkii Golaha Midowga Africa ee 33aad, si guud adoo faahfaahin naga siinaya, qodobadii lagu soo qaatay maxay ahaayeen? Imise wadan ayaa kasoo qayb galay? Bal faahfaahin naga sii.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay Liibaan. Haddii aan gudagalno qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena wadciga, sidaa tilmaantayba waxaa dalkeena Etoobiya amaba caasimadda maaragtay Addis Ababa, xarunta Midowga Africa, ka qabsoomay kulankii 37aad ee hogaaminta wadamada Midowga Africa. Marka kulankaas waxaa ka horeeyey oo hordhac u ahaa shir ay lahaayeen amaba ay yeelanayeen golaha fulinta midoogu. Marka shirkaas oo muddo 2 maalmooda socotay waxaa lagaga hadlayay ajendayaashii shirka 37aad ee caadiga ah ee hogaaminta Africa lagaga tashan lahaa ayaa kulankaas lagu go'aamiyaa. Marka kulankaasi markii uu 2 cisho socday kadib waxaa si toos ah u bilaabmay maalintii Sabtida ee aynu soo dhaafnay shirkii 37aad ee madaxda Midowga Africa oo si maaragtay rasmi ah maaragtay uga furmay maalinkii Sabtida xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Africa. Marka shirkaasi, Liban, shir aada u ballaaran oo dhammaan hogaaminta maaragtay Midowga Africa ay kasoo qayb galeen buu ahaa. Shirkaas oo maaragtay lagaga tashado mar walba maaragtay sanad walba danaha iyo maaragtay arrimaha u baahan in mudnaan gaar ah la siiyo, fiiro gaar ah la siiyo ee khuseeya wadamada Africa. Shirkaas sidoo kale arrimaha maaragtay lagaga tashado ama waxyaabaha lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah sanad walba waxaa maaragtay hogaamiya wadan ayaa maaragtay hogaamiya oo waa la isku wareejiyaa. Marka hadda ka hor guddoomiyaha wuxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Africa waxaa madaxtinimadiisa hayay dalka Comoros. Madaxweynaha dalka Comoros ayaa ahaa guddoomiyaha Midowga Africa ee sanadkii dhammaaday. Sanadkan 2024-ka waxaa maaragtay la wareegay mas-uuliyaddaasi guddoomiyenimada Midowga Africa madaxweynaha Mauritania ayaa maaragtay xilkaasi la wareegay. Isla markaana markii shirka la furayay arrimihii lagu bilaabay waxay ahayd in guddoomiyennimadii Midowga Africa ee maaragtay sanadkii dhammaaday ee uu maaragtay hayay wadanka Comoros.
Madaxweynaheedu in lagu wareejiyo madaxweynaha maaragtay Mauritania oo guddoomiyennimadii la wareegay, isla markaana maaragtay shirkii khudbaddii shirkana sidaasi si rasmi ah loogu bilaabay. Liban, haddii aan su-aashaad weydiisay ah shirkani muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, waxa uu shirkani kusoo hagaagay xilli dalkan Etoobiya mashaariicyo waaweyn oo mug leh uu dalku hirgeliyey oo la daah furay oo xadhigga laga jaray. Sidaan la soconoba, maalmo ka hor intii una shirku bilaabmin waxaa xadhigga laga jaray oo si rasmi ah maaragtay loo daah furay xaruntii Adwa, sidaan la soconay. Marka arrimaha madxafka Adwa, marka arrimaha maaragtay muhiimka ah ee dalkeena u qabsamay isla markaana shirkan kusoo hagaagay, shirkana shirarkii hore uu kaga duwanaa buu ka mid ahaa oo wadamada qeybaha kala duwan ee wadamada maaragtay Africa ee kasoo qayb galay ee la booqadsiinayey ee la tusayey, isla markaana kor u qaaday sumcaddii iyo maaragtay sharaftii uu dalkan Etoobiya ku lahaa qaaraddan Africa. Marka sidoo kale Etoobiya waxa ay shirkani berber waday shirar gaargaar ah oo ay la yeelanaysay wadamada kala duwan ee Africa ee shirkani kasoo qayb galayay, shirarkaas oo la xidhiidhay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga, wada shaqeynta, xidhiidhka dhanka arrimaha siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka isku socodka bulshada, sidii ay wadamadan kala duwan ee qaaradda Africa ee kasoo qayb galee iskaashigooda ay usii adkeyn lahayn oo usii xoojin lahayn. Etoobiya dhinacaasi guulaha amaba ay maaragtay waxqabadyada ay ka samaysay, guulaha ay kasoo hoysay shirka muddadu socday, waxaa ka mid ahaa in maaragtay wadamo badan oo Africa ah oo shirkan hogaamintooda ay kasoo qayb galeen in ay Etoobiya ay la yeelato shirar gaargaar ah, heshiisyo kala duwan ay la saxeexato, heshiisyadaas oo ku qotomay dhanka arrimaha siyaasadda, dhanka isku socodka, dhanka maaragtay duulimaadka laftarkeeda. Wadamo badan sida maaragtay Angola oo kale in ay dhanka duulimaadka oo kale ay bilaabaan labada dal Etoobiya iyo Angola. Sidaas oo kale wadamo badan oo sida Zimbabwe oo kale inay shirar gaargaar ah la yeelatay oo maaragtay wada tashi, isla markaana heshiisyo kala duwan na la gashay, heshiisyadaas oo kor u qaadaya inay wada shaqeyntooda ay kusii xoojiyaan. Marka intii uu shirka socday oo dhan shirarkaas gaargaarka ahna way barbar socdeen oo Etoobiya maaragtay ay la sameynaysay wadamada kala duwan ee iyagu ka qayb galayay shir madaxeedka Midowga Africa. Sidoo kale Liban, haddii arrimaha qodobada maaragtay hor yaallay shirkani aan taataabano, ajendayaashaha shirka waxaa ka mid ahaa in waxaa qorsha la dhigaa sanad walba marka shirkan la sameynayo, qorshahaas oo kala duwan. Marka waxaa lagu eegaa shirkani qorshayaashaas la dhigtay maxaa ka qabsoomay, maxaa hirgelay, maxaa dhiman, maxaa caqabado ka hor yimid. Marka waxaa jiray qorshayaal 10 sano, muddo 10 sano ah la dhigtay oo wadanku maaragtay ay qaaraddu dhiganaysay. Marka qorshayaalkaas 10-ka sano maxaa maaragtay qabsoomay, maxaa mudnaan la siiyey, maxaa waktigan u baahan in mudnaan la siiyo. Marka 10-kii sane ee dhammaaday wixii la qabtay ama wixii dhinaabaa lagu eegayey, 10-ka sane ee soo socda maxaa mudnaanta siinaabaa iyadana maaragtay lagu eegayey qorshe maaragtay shirka, taas oo iyaduna lagu falanqeeyey.
Waxaa jirtay arrintan dhanka waxbarashada, si waxbarasho tayo lah iyo accesskii laftirkeeda loo gaarsiiyey qaaraddan Africa guud ahaan. Bal qodobkaas oo ajendaha koowaad oo ahaa, maxaa qaab sideeya lagu falanqeynayay? Bal qodobadaas, maadaama qodobkaas uu ka mid ahaa dhanka waxbarashada, bal arrimihii lagu soo qaaday maxay ahayd?
Si fiican, sidaa tilmaantayba, maadaama la eegayey 10-kii sano qorshihii maaragtay uu dhigtay ay qaaraddu dhigatay, sanadkan amaba imika qorshahaas 10-ka sane ee soo socda, waxbarashadu waxay ahayd qorshaha koowaad ee laysla qaatay in mudnaan gaara la siiyo, fiiro gaara la siiyo, in waxbarashada qaaradda dib loo eego, waxbarasho u dhiganta qaaradda, islamarkaana waqtigan la joogo ee qarnigan la joogo ee 21aad waxbarasho la jaan qaadi karta in qaaradda laga hirgeliyo oo nidaamkeeda waxbarashada ee horey ee jiray dib loo maaragtay eego, kadibna maaragtay waxbarashada mudnaan la siiyo, maadaama maaragtay qaaraddu ay hiigsanayso wadamadeedu inay horumar u tallaabsadaan. Horumarkuna Bilowgiisu waxa ay la isla qaatay oo la isla gartay in waxbarashadu maaragtay mudnaanta koowaad tahay. Marka waxbarashadaas in dib loo eego oo maaragtay nidaamkii waxbarashada dib loo soco, isla markaana waxbarasho tayo leh oo lana jaan qaadi karta qarniga 21aad in uu wadanku maaragtay ku tallaabsado ayaa la isla qaatay. Isla markaana ajandaha koowaad ayay maaragtay noqotay waxbarashadu, oo 10-ka sane ee soo socda maaragtay loo qaatay in fiiro gaar ah ay siiso qaaraddu.
Waa hagaag. Annagoo bal isla ku soconna shir madaxeedkii Midowga Africa ee 37aad, maxay ahayd, Mustafo, warbixintii afraad ee uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waxqabadka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Africa? Kaa laftarkiisa bal adoo bal faahfaahin naga siinaya dhanka horumarinta beeraha dalkeenan Etoobiya, waxyaabo badan ayay dhanka beeraha horumar ballaaran ayay ku tallaabsatay. Bal warbixintaa laftirkeeda adoo noo eegaya, maxaa ka mid ahaa?
Waa sax, sidaan la soconnoba wadamo badan oo qaaradda Afrika waxaa inta badan saameeya, sidaan la soconno, isbeddelka cimilada, taas oo keenta in maaragtay abaaro soo noqnoqdaan. Abaartaas oo wadamo badan oo qaaraddan Afrika saameyso oo maaragtay wadanku oo horseeda in uu gargaar u baahdo oo wadamada caalamka maaragtay gurmad mar walba maaragtay loo baahdo. Si maaragtay arrintaas looga gudbo, waxaa la isla qaatay in xoogga la saaro wax soo saarka beeraha, isla markaana isku filnaansho dhanka cunnada ah sidii ay u gaari lahayd qaaraddu. Marka waxaa warbixintii ra-iisul wasaaraha ee uu kusoo bandhigayey warbixintii qaaradda Afrika ee dhanka beeraha ay ka mid ahayd in maaragtay wadamadu qorshahaasi ay qaateen ee dhanka beeraha ah in maaragtay tallaabooyinka amaba arrimaha laga qabtay, iyada oo si gaar ah oo ra-iisul wasaaruhu warbixintiisa xoogga ku saaray gaar ahaan Etoobiya. Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey dhanka beeraha maxay ka qabatay, gaar ahaan sida wax soo saarka qamadinka oo kale? Waa la socnaa in maaragtay qaab casriyeysan oo iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadaha casriga ah in beeraha looga faa'iideysto, in maaragtay biyaha dhulka hoosta ku jira, biyaha dhulka korkiisa iyo biyaha roobkaba iyadoo looga faa'iideysanayo wax soo saarkaasi kor loo qaado. Qamadiinkana in maaragtay in dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo maahe, la gaarsiiyo heer uu wadanku intuu maaragtay isku filnaado uu dalka dibaddiisa u dhoofin karo. Qorshahaasi si ballaaran ayay maaragtay Etoobiya ay xoog u saartay, isla markaana natiijooyin waaweyn oo guul ahna ka soo hoysay. Marka warbixinadii ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey arrimahaas ayaa ka mid ahaa, in iyadana maaragtay arrimahaas iyada oo wadamadu ay khibradaha isweydaarsanayaan, wadanba wadanka uu ka wanaagsan yahay la iska kaashado, isla markaana iyada oo teknolojiyada casriga ee waqtiga la isticmaalayo in beeraha xoogga la saaro oo wax soo saarka kor loo qaado, isku filnaansho dhanka cunnada ahna ay qaaradda u gaari lahayd si loo gaari lahaa. Marka ra-iisul wasaaruhu khudbadda beeraha uu kasoo jeedinayay, weliba khudbadiisii furitaankaba, waxa uu arrimaha maaragtay uu aada ugu celcelinayay kamid ahaa in maaragtay wadankan wadamada qaaradda Afrika ay ahaayeen wadamo kaalin mug leh oo door weyn ka geystay ilbaxnimadii adduunka waqtigii hore, marka taariikhda maaragtay dib loo jaleeco. Laakiin wixii ka dambeeyey waqtigii gumaysiga in maaragtay arrintaas isbedeshay oo wadamada maaragtay reer galbeedku ay ilbaxnimadaasi ay iyagu la wareegeen, Afrikana ay dib u dhac maaragtay ay ku dhacday. Laakiin loo baahan yahay waqtigan iyada oo sooyaalkaasi laga maaragtay raacayo, laga shidaal qaadanayo, in Afrikana imikana ay hormuud noqon karto, iyada haddii ay u jeedsato dhanka beeraha iyo wax soo saarka iyo horumarka ay maaragtay guulo waaweyn ka soo hoyin karto. Itoobiyana maaragtay ay tusaale fiican u tahay wadamada qaaradda Afrika waqtiga marka dhanka beeraha la eego.
Ta keliya tee lagu heli karana ay tahay in bulsho waxbaratay marka la helo saboolnimada laga bixi karo.
Aad iyo aad.
Walow dee bulsho aan waxba baran hadday tahay, dee jahli badan iyo caqabado badan oo haysta Afrika ayaa jira, sida isku dhacyada, dagaalada ragaadiyey, wax soo saarka hoos u dhacay, macdantii laftirkeeda oo mararka qaarkood ay dirir ay ka dhex dhacdo, faragelin shisheeye, waxyaabo badan oo maxaa la yidhaahaa Afrika ragaadiyey baa jirta qaaradda si guud. Waa hagaag.
Warbixinta saddexaadna, Mustafa, waxa ay tahay xubno cilmi baarayaal ah oo ka socday Jaamacadda Jigjiga ayaa guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida usoo jeediyey natiijo ama natiijooyin kala duwan oo 12 bayaan ah oo dabagal ay ku sameeyeen. Cilmi baarayaasha oo ay weheliyaan hogaaminta Jaamacadda Jigjiga ayaa halkaas kusoo jeediyey natiijada daraasaad ay ku sameeyeen habka dhaqangalka ogaalka xafiisyada oo ay khuseeyeen in wacyigelin ay ku aadan 12-kaas bayaan ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo nolosha bulshada la falgala. Bayaano kala duwan oo la diyaariyaa jira sidaan ogsoonahay. Marka bayaanadaas dabagal ama review marar kala duwan dabagal baa lagu sameeyaa. Dabagalka lagu sameeyo feedback baa ka soo baxa. Feedbacka ka soo baxa marka waxaa lala wadaagaa golihii sharci dejinta ama baarlamaanka sida loo yaqaano. Marka waa la isla eegaa, haddii wax ka bedel ay u baahan tahay waxbaa laga bedelaa, haddii in sidiisa lagu sii wada ay tahayna sidiisaabaa lagu soo wadaa. Inkastoo caqabado badan ay bulshadeena haystaan markaanu eegno in dee sharciyada laftirkooda, inkastoo deegaan ahaan laftirkeena dee hadda la bilaabay barnaamijka sharciga. Marka in bayaanada kala duwan bulshadu maadaamay falgal badan ay la leedahay in wacyigelin badan ay u baahan tahay ayaa qodobada loo soo jeediyey ay ahayd. Qodobka kalena waxa uu yahay, Mustafow, kulano wada tashi ah ayaa ka qabsoomay gobolada City, Erer, Nogob iyo Afdheer. Kulamadan oo maamul gobolada deegaanka ka hirgalay ayaa waxa uu ahaa bulshada deegaanka ayaa kulamadan lala qaatay. Halkudhigna ama halkudhigiisu waxa uu ahaa ka qaybgalka buuxa ee shacabku waa geedi socodka barwaaqada. Sida la ogsoon yahay, deegaankeena Soomaalida 5-tan sane ee u dambeysay xisbiga Barwaaqo talada hayo horumar ballaadhan ayuu deegaankeena ka sameeyey, haddii kulliyada tahay, haddii ay xarumo caafimaad tahay, haddii ay laamiye tahay, si guud infrastructure kala duwan. Marka wadatashiga bulshada ayaa markii hore lala yeeshay ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba. Kabacdi wadatashigii kabacdi markii lala yeeshay ayaa lagu dhaqaaqay baahida ka jirta ee bulshada ay u qabto horumarka kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha kala duwan ee biyaha. Marka si kaabayaasha kala duwan wadatashi bay u baahan tahay. Xaggee wax noo marayaan, xaggeen u soconnaa, maxaase noo qorshaysan? Marka qaab sidaas ah ayaa wadatashigii hadda ka hor la sameeyey uu miro dhal ku noqday sida ay bulshadu sheegeen. Sidoo kale wadatashigan hadda lala sameeyey ayaa la filayaa in gashi fiican uu u noqon doono xisbiga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidaba. Qodobka kale waxa uu yahay, Mustafow, wasiirka xafiiska arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Aadan ayaa booqasho ku tegay xarumaha daryeelka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Jigjiga iyo kuliyadda farsamada iyo xirfadaha kala duwan ee Jigjiga. Booqashada wasiirka ayaa ujeedadu ay ahayd u kuurgalidda xaaladda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku sugan goobahaas iyo adeegyada kala duwan ay helaan. Adeegyo kala duwan ay helaan sida la ogsoon yahay, Mustafow, gaar ahaan iminka xafiiska arrimaha bulshada waayahan dambe dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dadka cagaha la ama curyaanka ah, gawaari kala duwan oo waxa uu soo iibiyey ku shaqeeya solarka ama electriga, kuwaas oo wax badan ka bedelay sida la ogsoon yahay noloshoodii ama nolol maalmeedkoogii. Balse laakiin intaa kaliya maaha, deegaankeena aad buu u ballaaran yahay. Ku dhowaad ama bulsho sare u dhaafaysa 8 milyan oo qof ayaa ku nool. Bulsho fara badan oo baahiyaha gaarka ah qaba ayaa jira. Balse kuliyadda keliyati ee arrimahan baahiyaha gaarka ah qabata waa kuliyadda farsamada gacanta ee Magaalada Jigjiga.
Iyo xarunta oo iyaduna xarun loogu talagalay
Ha hey ha, iyo xarunta laftirkooda ay jirto. Marka badanaa xaggan ay bulshadu ay usoo doonataa, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka dee ukurgalid iyo bal xaalado halkay marayaan iyo waxyaabaha ay baranayaan. Iminka toliimaha dharkoo kale way bartaan, qurxinta way bartaan. Marka dadkan baahiyaha gaarkaa qaba qaybo kala duwan ayay isugu jiraan: qayb maqala, qayb indhala, qayb laxaadla, qaybo kala duwan bay isugu jiraan. Marka dee si ayagana laftirkeedii, maadaama ay bulshada qayb ka yihiin oo ayaga la-aantii dee horumarka laftirkooda qayb bay ka yihiin, si horumarkaa u taabagalo deegaankiina ka socda, ayagiina waa in looga faa'iideeyaa oo xirfado iyo farsamooyin kala duwan oo maxaha la baro say ayagu laftooda isku maareeyaan, bulshadiina wax ugu soo kordhiyaan.
si ay noloshooda isku maareeyaan oo filnaansho karaan.
Marka dadaalkaas ayaa jira ka xafiis ahaan. Qodobka kale, Mustafow, waxa uu yahay jidka airportka ilaa Garab Case ayaa sida qorshuhu yahay laga dhigi doonaa laba haad oo kala duwan, oo markii hore hal haad buu ahaa. Sida uu sheegay, maxaa la yidhaha, hadda ka hor markii uu yimiday Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkeena Ethiopia, ayaa waxa uu soo jeediyey in jidkaas laga dhigo laba haad, sidoo kalena lagu beero geedo fara badan oo la cagaariyo, si la isugu xidho Garab Case oo aada ogsoon tahay in, maxaa la yidhaahaa, laga dhisay gurigii ama golihii xildhibaanada ee baarlamaanka dowlad deegaankeena Soomaalida. Taas oo ah dee horumar magaaladana Jigjiga usoo kordhay. Magaaladeena Jigjigana dee aad bay u ballaaranaysaa afarta jihaba markaanu eegno, dhanka Tuli Guuleed, dhankan kale ee, maxaa la yidhaahaa, Kaaraamardha, iyo sidoo kale dhankan kale ee Garab Case ilaa iyo Qabri Bayax, iyo dhankan kale ee, muxuu la yidhaahaa, Wajaaleba. Marka magaaladani waxay u baahan tahay biyo, caafimaad, laydh, wadooyin, waxyaabo kala duwan bay u baahan tahay. Walow resourciga lahayo uu, maxaa la yidhaahaa, limit yahay oo aada u yar yahay. Marka ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu yidhi laftirkeenna ayaa arrintan bixinayna kana qayb qaadanayna, kaalinteennana ka qaadanayna. Taasna waxaan leeyahay waa arrin aad u bogaadin mudan, maadaama oo dee horumar noo soo kordha ay tahay. Marka mas-uuliyiinta wakaaladda maamulka jidadka Etoobiya ee ERA, oo uu ugu horeeyo maareeyaha wakaaladdan Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu usoo bandhigay mashaariicaha jidadka ee ka socda deegaanka Soomaalida iyo kuwa hadda qorshaysan in dhowaan la bilaabo. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta ERA kula dardaarmay in sida ugu dhaqsaha badan ay u sameeyaan nashqadda desaynka jidka airportka ilaa iyo dhismaha baarlamaanka ee labada haad laga dhigayo. Jidkan wax badan insha Allah ayuu soo kordhin doonaa ayaan rajeyneynaa, Mustafa.
Aad iyo aad, maadaama ay magaaladu si xawli ah u maaragtay ballaaranayso, oo sida marar badan la tilmaamayba Jijiga waxay kamid tahay magaalooyinka sida xawliga ah u kobcaya ee dalkeena Etoobiya. Marka magaaladu markay soo kobcdoba afarta geesba ay ka kobcayso, waa qasab in maaragtay ay hesho infrastructure la jaan qaadi kara oo dhanka jidadkii iyo dhanka maaragtay master plankii oo isaguna maaragtay la socdo oo la jaan qaadaya. Marka wadooyinkaas iyo dhowrkii sane ugu dambeysana waan la soconaa sida ay dowladdu fiiro gaara u siisay dhanka jidadka oo kale. Laamiye aada u tiro badan baa maaragtay magaalada Jijiga laga sameeyey, kuwaas oo wax badan kusoo kordhiyey bilicdii iyo isku socodkii iyo ganacsigii magaaladaba. Marka jidkan cusub ee imika maaragtay isku xidhay airportka iyo maaragtay Garab Case, jidkaasna maadaama albaabkii laga soo gelayay magaalada tahay oo dadka imanaya Jigjiga ee wejiga koowaad amaba meesha koowaad ay arkayaan jidka, maadaama ay tahay albaabka ay kasoo gelayaan.
Marka gegida diyaaradaha ay ka yimaadiin.
Marka diyaaradaha laga soo Waa muraayadii koowaad ay kasoo gelayaan magaalada ay ka arkayaan.
Aha.
Marka haddii jidkaas laba haad laga dhigo la bilicdii maaragtay Jidkana kor loo qaado, dhireen lagu sameeyo. Marka taas waxay kor u qaadaysaa oy aada wax badan ka bedeleysaa sumcaddii iyo bilicdii magaalada iyo deegaankaba, maadaama xaruntii maaragtay deegaankan ay tahay Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nagaga ekaa barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska oo alaab aad nooga barateen inaad ka dheehatiin. Barnaamijka waxaa si wadajir ah niigu daadihinayay anoo Liibaan Cabdiqaadir iyo sidoo kale saaxiibkay Mustafa Yuusuf. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.